Wabaxee. Abaa, alaabta markaa soo dhamaysa kalan soo fadhiisa, laba koob biina keen, waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay abaayo. Waayo horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fikise. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaasiit waxaas kaga mahad celin maan mahad celina iskuma lihin aniga adi, abaayo.
Qofka inuu ku baxar fikiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasita waxaa dareemaya ina kala fognaaya.
Mida kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheeg?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ana xataa waa bixi rabaa, horta makuu sheegay?
Wallaahi abaayo horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumaya inaan kala safroono.
Adi makuu sheegin, mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markay dhamaato waa ka baxaa ahaa ku dhahe. Saki u sheegay, adina ku sheegin weerab laakiin.
Hadday zaaid u fikiraysa, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaa, war jecliya oo dhimaa ogtee.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Ee maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mothers Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta, sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Dhib malahan abaayo, hooyo Ilaaha naga jeclaaday. Meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walba muslim oo islaan oo shahaada aadayay aaday, anaka dhanna meesha soo soconaa. Waana u duceyneynaa, laba rakac sunno tuko, u duceey, anina u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa ayadan u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariista. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas la isku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kuugu sheegay gurigaagii waaye, aniga walaalahaa nahnay. Insha Allah aniga waa ku dhahay walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa isoo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacan waa isoo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan ina ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid markaa soo laabanaa airportka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba markasta waa soo raadin doonaa, ani waan idinla joogaa.
Mahadsantahay abaayo.
Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa, meelaa keligay iska fadhiyo.
Okay waay.
Ayo, ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Safa, waa fiicana, ii waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawigaa macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal ayaa jawi ku qaataa. Warka siyaade.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdii guuxayo, marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kuu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheega arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigo xiriir leh maa leedahay?
Safa, warka sii.
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdii guuxayo, marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kuu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheega arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adigo xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma lihin.
Okay, soo dhawow.
Gabadha adeerkay dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaabo badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo. Waxa ka hadlowsid waa fahmay. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintaan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaabo badan ay iigu sheegtay. In adeeray, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, aniga adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan nahay. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sida hore aan isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorshahayga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay, in adeer. In hadda arrintan waa iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, saki see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa?
Maya, banaanka cashar ku aqrisanooya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaa rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtii. Ay.